أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta sharafta badan ee ku xiran TV-ga caanka ee RTN, waxaan sii wadaynaa casharadeenii ku saabsanaa bishan barakaysan ee fadliga badan. Haddaba haddaan nidhi soonka Rabbi baa waajibiyey, waxaa su-aasha noqonaysaa: soonku yuu ku waajibaa? Soonka yaa laga rabaa? Soonka waxaa laga rabaa qofkii shan shardi laga helo. Kow, soonku wuxuu ku waajibaa qof muslim ah oo caaqil ah oo baaliq ah oo qaangaaray oo haddana daahir ah oo haddana kari kara. Shantaa shardi mid walba waxbaa ka hoos baxaya. Kow, waxaan nidhi soonku wuxuu ku waajibaa qof muslim ah. Qof gaal ah warkaalay soon lama odhanayo. Marka hore islaamka loogu yeeri. Islaamku albaab laga soo galo ayuu leeyahay, waa shahaadada. Shahaadada marka qof aan dhihin oon ku qancin oon rumaynin, kaalay soon lama odhan karo. Marka kow, qofki waa inuu muslim yahay oo diinta qiray. Laba, waa inuu caaqil yahay. Qof waalan ama iswaalay oo caqligiisii isku darsamay oo caqligiisii meesha ka baxay, soon lagama rabo. Qofka soomayaa waa inuu noqdo qof oo caqligiisu dhammaystiran yahay. Saddex, qofkii waa inuu baaluqay oo qaangaaray. Caruurta hadday soomaan oo 10 sano iyo 8 sano intay jiraan iyo wixii ka weyn ay soomaan, waa sax, waa tababar, waa layli. Soonka weyn baa loo sii layliyayaa oo lasii barayaa, laakiin iyaga waajibkuma aha. Hadday soomaanna, Ilaahay baa waalidkoodii soonka baray ajar badan ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Iyagiina way sii baranayaan, way ku farxayaan. Soonku waa farxad, wax laga naxo oo laga ooya ma aha. Marka ilmihii yaraa inuu soomo way bannaan tahay, ajarra wuu ka heli, waalidkii baana ajar badan ka heli, laakiin isaga lagama rabo. Saddex, qofkii waa inuu soonka kari karo. Hadduu qofkii yahay qof jiran oo tacbaan ah oo sariirta yaalla ama marad musmina qaba ama daawooyin khatara oo badan qaata, soonkii kuma waajibayo. Saddex, qofkii waa inuu yahay qof negi oo aan safar ahayn. Hadduu safar yahay wuu soomi karaa, waa u bannaan yahay inuu soomo oo khiyaar buu leeyahay, balse waxaa u habboon inuu afuro si uu soonkiisa, safarkiisa si saxa ugu sii wato. Afar ama shan waxaa u dambeeya, hadday dumar tahay qofkii inay daahir tahay, oo dumarta hadda umushay ama dumarta oo caadadii dhiigga qabta, soonku kuma waajibayo. Qaadir markaan nidhina qof kari kara, qofkii waa inuusan xanuuno qabin baa nidhi, uu cibaadada kari karo oo uu si fiican u soomi karo. Marka shuruudahaasaa ku xiran. Gabadhii aan soomi karin waan sheegi doonaa. Dad waxaa jira iyagana iyagoo soomi kara laga cafinayo, sida dumarka uurka leh, sida dumarka ilmaha nuujinaya oo kale, sida qofka musaafirka ah. Dadkaasoo kale waxaa u bannaan inay afuraan, maadaama ay uur leedahay oo ilmaha caloosheeda ku jira soonku ma ku waajibin. Ilmaha caloosheeda ku jirana caloosheeda ayuu cunto ka cunayaa, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Hadday tiraaha marka anugu waan iska soomayaa, damba kama lihi waxaas, waa ilmahaasaa daalaya oo rafaadaya oo ciqaab galaya. Ilaahayna ilmaha yaree caloosha ku jira inuu ciqaabo beri buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hooyadii waxaa u bannaan inay afurto, ay cuntada cunto, kadibna marka ilmihii guriso ay soonto. Ilmihii hadduu caloosha ku jira iyo hadduu nuugayo labaduba waa isku mid, way afuri kartaa. Qofkii musaafirka ahaana saan sheegnay khiyaar buu leeyahay. Soonkii marka wuxuu ku waajibayaa qofkii laga shuruudaha shanta laga helo: inuu muslim yahay, qof gaala ma soomayo. Qof oo caqligiisii tagay, inuu caaqil yahay, qof caqligiisii tagayna ma soomayo. Inuu qofkii baaliq yahay, qof aan baaliqin oo caruur yara kuma waajibayo, laakiin wuu soomi karaa. Qof oo soonkii kari karo oon jiro iyo xanuun badan hayninna waa inuu noqdo, iyo qof daahira hadday dumar tahay, iyo qof negi. Shuruudahaas weeye kuwa laga rabo qofka muslimkii inuu buuxiyo si uu soonku waajib saxa ugu noqdo. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.